Asagiina marka asagana waxbaa ka siiya waayaan odage mee iska qaadana masaajidka soo mee kasoo dhex qaadana. Haa, waxaa weeye caadi u dhiiqaysana. Wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya ah. Hor Soomaalida in riwaayata ii sheegayaa, madaxweynaha Soomaaliya Puntland matii kara, Garowe, Boosaaso, Qardho, Waqooyi Gaalkacyo matii kara. Waa madaxweynihii Soomaaliya, ma booqan karo. Madaxweynaha Soomaaliya Jubbaland matii karo. Madaxweynaha Soomaaliya Somaliland matii karo. Hargeysa iyo Burco iyo Berbero iyo Ceeri Gaabo iyo Gibiley iyo Boorame iyo Saylac matii karo. Waana madaxweynihii Soomaaliya. Abbaa naclaa ku yaal, Soomaaliya madaxweyne u noqon jiro cakuy. Asagiina marka asagana waxbaa ka siiya waayaan odage mee iska qaadana masaajidka soo mee kasoo dhex qaadana. Haa, waxaa weeye caadi u dhiiqaysana. Madaxweyne inuu xanaaqsay waa laga fahma. Madaxweyne Xasan xanaaqin, Madaxweyne Xasan xanaaqin, isdeji. Madaxweynihii dhammaan dalkaa tahay, saan xoogaa neerfisaa noqota dhanba waa xanaaqsan tahay.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalka like aad ii saarto. Muuqaalkaas aad arkaysaan waa ninkii Daahir Calasow ahaa oo maanta ku dhegan dowladnimada Soomaaliya say u shaqayso iyo odaygii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Ninkaas horta waxyaalo badan ayuu ka hadlay, laakiin sida badanaa waxa uu ka hadlayo ama waaqica maanta Soomaaliya ka jiro ama say u shaqayso ama madaxda Soomaaliya say u shaqeeyaan waa sax suu uga hadlayo, waana wax khalad eh, wax Ilaahay untay oy ay meesha ku hayaan ama dowladnimo ahna ma lahan. Waad arkaysaan waxa uu leeyahay, waana runtii. Madaxweyne horta Soomaaliya lasoo doorto, marar badan ayaan arkaynay madaxweyneyaal lasoo doortay. Mar kasta madaxweyne ayaa lasoo doortaa oo madaxweyne waxaa leeyahay mandate ku joogaa, kan saan waay mandatekaasu ku joogaa. Mar kastana midaa baxa, mar kastana midaa la keenaa. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, wuxuu yidhi madaxweyne aan Garowe tegi karin, oon tegi karin Hargeysa, aan tegi karin maamul meelo badan aan tegi karin, yuu madaxweyne u yahay? Yuuse wax u qabtaa? Xagguu ka shaqeeyaa oo muxuu yahay? Su-aalaha uu ninkaas ka hadlayey ayaa saas ahayd. Su-aalahan marka uu ninkaas ka hadlay ama Daahir Calasow uu sheegay, waxa dhan wax jira waayo, wax hadda kugu cusub maahan, wax hadda adi laguu sheegeen maahan. Soomaaliya waxaa ka jirto dowlad ay aqoonsan yihiin dowladaha dhan ay aqoonsan yihiin oo mandate leh oo la aqoonsan yahay oo la dhaho waxaa jirto dowladaa jirto oo Soomaaliya ka jirto, laakiin Soomaaliya dowlad kama jirto. Waxaa ka jirto qabiil wax la yidhaaho. Haddaad madaxweyne tahay iyo haddii kale aday ku taala. Haddaad madaxweyne tahayna, madaxweyne shaqeey matid. Waxaad u shaqaysaa si aad mishaarka u qaadan lahayd ama dadka xoolahooda u dhici lahayd ama aad ree hebel u shaqaysaa maahan. Madaxweyne hor Soomaaliya wax la yidhaaha ma jiro, taas la soco. Waxaan isla dadka dowladaha kale ayaa iska samaysto, laakiin wax Soomaali dhexdeeda ah ay shuqul ku leeyihin maaha. Maxaan saas u leeyahan kuu sabaynayaa? Madaxweynaha suu Daahir Cali suu sheegay, Hargeysa ma tegi karo, Puntland ma tegi karo, Jubbaland wata hadda oo dagaalka ay madax iskula jiraan oo Axmedoobena uu yidhi ima imaan kartaan, ayagana yidhi waan u tegaynaa. Madaxda marka Soomaalida intay ka shaqaysaa? Meel ilaah intay ku shaqaysa malaha. Way iska tagtaa meesha. Ruux madaxweyne Soomaaliya waa loo daartaa, waa loo doortaa, mishaar ayuu iska qaataa suu meesha u joogo u joogo, markuu waqti u dhammaado berrina ku kalaa iska imaado, kiina mishaarkiisa iska qaataa, wuu dhammaystaa. Saas lagu wada maahane wax dowlad horta la yidhaaho oo Soomaaliya ka jira mar hadduu dowlad hadday dowlad ka jiri lahayd ama dowlad saxa ka jiri lahayd, waxaad ogaan lahayd in uu waddanka Afrikaamada kale neerderiska ama waddamada kale neerderiska say yihiin inaan maanta ahaan lahayn. Hal madaxweyne qabtaa, madaxweynahaas wuxuu amarkiisa soo baxo ayaa lagu shaqeeyaa. Wax Ilaahay untoo kale oo juuka daba dhihi kala male Soomaaliya. Marka hadda maanta Xasan Sheekh Maxamuud hadduu hadlo ama uu yiraa waxa hala sameeyo ama waxa la qabto uu yiraa, wax Ilaahay unta ka daba hadlayo, wax Ilaahay unta hadalkiisa qaadanaya maa jiro. Cunuga yarka hataa social media ku jira xaafis haddii la Xasan Sheekh Maxamuud baa saa dhahay, wuxuu leeyahay war waxaas naga dhaaf, waxaas wuxuu madaxweyne u yahay malahan, wuxuu madaxweyne u yahay dadkiisa, naga daayo leeyahay. Waxa meesha Soomaali maanta dhigay ama dhibaatada u keenayn waxaa waaye waxa la yidhaaho 4.5. 4.5 kana dad Soomaaliya dhibaatadu rabo oo dhiiqa inaan weligaana ka bixin oo ugu talagalay ayaa 4.5 ka keenay oo meeshan maanta joogna na dhigay. Waan ognahay maanta cid kasta waxay leedahay maamul gooni ah, cid kasta Soomaali ka mid ah maamul gooni ay leedahay. Dowladda waxa meesha lagu fadhiyana waxa la yidhaha 4.5. Haddii maanta maamul goboleedyo mid ka mid ay dhaha dowladda waxbaan ka qaban, kii kale ayaa leh annagoo ree hebel ayaana loo jeedaa. Haddii nin wax sameeyey, khalad sameeyey, la xiro ama wax laga qabtana, Dadkii kale ayaa waxay leeyihiin waxaana loo jeedaa annakiana loo jeedaa. Marka meesha xisbi ma lahan, waxaa waaye dad ayaga dhan marka hore si khaldan dowladnimadu u dhistay oo mar kastana fashil inuu ku dhammaado ama fashil un inay markasta fooda la gasho aan la hurayn. Hadda waad arkaysaan waxyaalaha ka taagan. Dowladdii waxay leedahay waxaan ku duulayaa, waxaan ku duulaya Jubbaland baan ku duulayaa, oo Jubbaland baan ku duulay. Madaxweyne Axmed Islaam, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha meesha isu doortay, maamul goboleedka madaxweynaha ka ah ayaan soo xiraa bay leedahay. Asna wuxuu leeyahay ima soo xiri kartiin oo aniga waxaan ahay maamul gooni ah, waa in hoos taga, laakiin anaa isku filan, anaa waxay dhistay, saas ayuu leeyahay. Marka waxaan haddii talada hal meel ka go'i lahayd ama Soomaalida dhan hal meel u jeesan lahayd ama 4.5 kan laga bixi lahaa oo nin kasta ree hebelka meesha uu ku joogo, waxaa imaan lahayd in dowlad la helo oo dowlad dadka dhan u shaqaysa in la helo. Laakiin intii 4.5 kan lagu jiro ama saan ay wax tahay, wax Ilaahay uuntay oo soo kordhaya ma lahan. Madaxweynahan amar lagama qaadanayo, maamul goboleedkana amar ma kala qaadanayan. Maxayse u kala qaadan karin? Ilaan markii horeba wixii dhan baa waxay ku dhisan yihiin wax faalsa ah oo qabiil ay ku dhisan yihiin, 4.5 ku dhisan yihiin. Madaxweynahana wax kama qaadi karo maamul goboleedyada, asagana meeshiis ka joogayaa, ayagana meeshooda mishaar ku qaadanayaan, asna meeshiis mishaar ku qaadanayaan. Ilaan isku dadba isku dhanba ooma shaqeeyaan. Maxaa yeelay maamul goboleedyada markay rabaan waxay aadayaan dowladaha kale oo dowladaha kale deriska la soo shirayaan, waxay rabaan bay ka soo qaadanayaan, waxay rabaan heshiisay soo galayaan. Cid Ilaahay uuntay oo ka hadli karto ama juu u dhihi kartana ma lahan, hortooda ay u soconayaan. Madaxweynahana asna wuxuu rabaa marka waddankii inuu xukumo, uu dhaho anaa madaxweyne ka maanta waddankii, wax Ilaahay uuntay oo ka soconay maleh. Dhibaatada marka kala taagan saas waay. Waxa ninka marka uu sheegay Daahir Calasow waa sax, maxaa yeelay Soomaaliya madaxweyne waa iska leedahay, laakiin meel xukuma lama yaqaan. Madaxweyne kastoo imaado inta Muqdisho ku xataa Afgooye meela ma gaarsano miya ma aqaano, magaalada Muqdisho gudaheeda inta madaxtooyada xukumaa, haddii banaanka loo soo baxo Bakaara hataa nimanka dad kale iska xukumo. Wax Ilaahay uuntay oo marka waxaad arkaysaa Soomaaliya inay xaaladeeda saas tahay. Waxaana waxaa laga bixi karaa markii xisbi waddanka uu yeesho oo talada waddanka hal meel ha ka go'do la yidhaaho oo laga baxo waxaan 4.5-ka ah oo nagula khalday, oo Soomaalida maanta meel kaste ay tegeyso, ama xitaa kuwa social media ku jiray ay isu ceersanayaan anaa kaalaan dheeraysan iyo anaa adaa four point ay isu ceersan. Haddii laakiin waxaana laga baxo, waxaan noqon lahayn dal xor ah oo hal madaxweyne leh oo wax kastana qabsan karo, adduunkana magacyo ku leh. Laakiin waxaad arkaysaa maanta Soomaaliya ayadaa waxay noqotay timir xabaal taallo, ayada dhexdeeda isdagaalsan, maamul goboleedyada iyo dowladdii dhana dowladda federaalka isdagaalsan. Waxaa marka meesha kasoo gudbayo ama ka faa'iideysanayo dad Soomaaliya jaanis ku raadinaya oo ah dadka ayada deriskeeda la ah, sida Etoobiya camal oo jaanis ugu raadinayso lahayd Ilaahay kuwaan hal mar jaanis maa ka heshid si aad ugu duusho oo dad dalkooda aad u qabsato. Etoobiya aan ognahay ayada ayaa dagaalo sokeeyay oo qabaa'il ka socdaan, dagaalo sokeeye oo ka socday dhexdeeda ayaa waxay rabtaa marka inay annaga nagu soo rarto oo dib noogu soo rarto. Hadda waad arkayseen ciidamadii ugu badnaa ayaa waxay ku daabulaysaa gudaha Soomaaliya. Soomaaliya marka xaalkeeda meel halis ayuu marayaa. Madaxweyne madaxda Soomaalidana danahooda unbay eegtaan, maahan dan siyaasadeed iyo dan Soomaali iyo dan wadameed midna ma eegaan. Marka xaaladda waxay maraysaa meel cakiranay maraysaa. Madaxdan hadda waxaan ku eedayna ma lahan, ilaan Soomaaliya siday u dhisantahay saan eh. Daawadayaal, si kastoo aataba wixii xoogaa kasoo kordha meeshan aan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka sii share garee, meel funa gaarsiiye. Waad mahadsantihiin.